بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 440aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Yaasiin bilowgeedii, wuxuu ku egyahay aayadda 12aad isla Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin axaadiid badan baa, axaadiid dhowr ah kusoo aroortay oo kulligood wada daciif ah. Qur'aanka shay walba qalbigu leeyahay, qalbiga Qur'aanka Suuratu Yaasiin weeye. Xadiid ahaa jiray waa daciif. Iqra'uu mawtaakum Suuratu Yaasiin xadiid ahaa jiray waa daciif. Soomaalidu waxay tidhahda waa hebel, yani ruuxa aan Yaasiinka lagu akhrin markuu sii dhimanayo, yani ruux neef dhintay oo kale oo baktiye oo kale ayay u haystaan. Calaa kulli xaal, wax alla waxa kusoo arooraya xadiid ah oo dhan kulligii daciif weeye. Yaasiin xuruufta muqatacaday ka mid tahay, xaamiim iyo qaaf iyo kaaf ha ya cayn saad iyo wixii la mid ah, kaasay la mid tahay. Xarafkan ay xuruuftaas ayay Yaasiin la mid tahay, ayuu la mid yahay, kelimada ayay la mid tahay. Macnahoodana Ilaahay inbaa yaqaana. 29 suuradoodba ayaa lagu bilaabaa, laakiin waxay yidhahdeen Qur'aanku icjaaskiisa, inuu Qur'aanku libayaani icjaazi alqur'aani alkariimi baa loo keenay bay culimada yidhaahdeen. Qur'aanka inuu mucjiz yahay, wixii Ilaahay kaa bara ma ogi inaan la keeni karin. Xuruuftan waxay ka kooban tahay xuruufta Carabta ee taqaanay ee ku hadli jirtay. Qur'aankan uu ka kooban yahay, haddana maca daalika macnaheeda lama garanin. Waxaa ugu fiican marka in la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadihi, muraadka Ilaahay baa yaqaana macaanideeda xuruuftan. Sidoo kale Yaasiin ismun min asmaa'i nabiy weeye qola tiri. Taaha sidaynu kusoo marnay ismun min asmaa'i nabiy weeye ayaa qola tiri. Midna sax ma aha. Magaca rasuulka Yaasiin iyo Taaha midna ka mid ma aha. Walqur'aani baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Shay hadduu Ilaahay ku dhaaranayo waa shay qiimo leh. Qur'aankii alxakiimi dilxikmati waalcilmi annaafic, Qur'aankii xikmad iyo Qur'aan iyo cilmi naafic ah Qur'aanka u saaxiib ah baan ku dhaartay. Innaka adigu Rasuululahi Maxamedow la min almursaliina ilaa cibaadillaahi biwaxyihi, kuwa lasoo diray ee addoomaha Ilaahay loo soo diray, waxyina lala soo diray ayaad ka mid tahay. Min jumlati almursaliina baad ka mid tahay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Calaa siraatin, waddana waad ku dul sugan tahay, mustaqiimin oo toosan, oo ridaha Ilaahay tii aad ku gaari lahayd ah, tii lagu gaari lahaa baad ku sugan tahay. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Taasay la mid tahay. Tanziila alcasiizi araxiim. Nazala Allahu, ficilkaas isoo qadaraysaa, waxa weeyaan waa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, meesha la dhihi jiray wey naxwiyiinta ay dhihi jireen. Tanziilu lcaziiz, nazala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, hada alqur'aana tanziilan, Qur'aankana Ilaahay baa soo dejiyey. Xagee laga soo dejiyey? Min alcasiizi alraxiimi, Allaha haalibka aan laga adkaan karin oo naxariis badan oo addoomihiisa mu'miniintana u naxariista, xaggiisa ayaa laga soo dejiyey oo Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay maxaa loo soo dejiyey? Litundira, inaad digto, Rasuulullaahi Maxamedow, qowman, dad inaad u digto, maa undira, aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, oo fahum ayagu khaafiluuna cani ilxaqi, xaqii bayba halmaansan yihiinba, warba kama hayaan xaqi. Marka kuwaan aabbayaashooda loo dina waa Carabtii wey. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabigeena Moxamed looma dhexaynin calayhi salaatu wasalaam. Aha nabi ka dambeeyey Nabi Ismaaciil oo u digay ma jirin. Kuwan markaa nabiga la joogo aabbayaashooda looma diganoo khaafiliin bay ahayn. Kuwana waa la mid nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad xaqa alqawlu, laqad xaqiiqe ah, xaqa waxaa waajibay, alqawlu alcadaabu, cadaabkiibaa waajibay, calaa akharihim, badankoodii, Carabtii gaalada ahayd badankooda cadaabkiibaa ku dul waajibay, oo fahum ayagu laa yu'minuuna billaahi walaa birasuulihi, Ilaahi iyo rasuulkiisa iyo aakhira toona rumayn maayaan. Asbaabta aanay u rumaynaynin baa lasii caddeeyey. Alla wuxuu yidhi: innaa jacalnaa, innaa anagu, jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, luquntoodii, luqumahoodii dhexdeeda waxaan yeelnay, aqlaalan, quyuudan wa salaasila, quyuud iyo silsilooyin baanu yeelnay baa Ilaahay yidhi, qoorta lagaga xidhaya, oo fahum ayagu ila aladqaani fahiya dheh, fahiya aqlaashi ama quyuuddii ila aladqaani tabluqu, waxay gaaraysaa.
Ila aladqaani, lafgareedka ayay gaaraysaa. Lafgareed waxaa la yidhaahdaa marka qoorta garka afka bani aadamka waa laba qal wey, midna waa qal hoose, midna waa ka kore. Ka hoose oo dhuunta ah halkaasay gaaraysaa silsiladda lagu xiray. Waa silsilad ballaaran oo qoorta buuxinaysa wey. Oo fahiya silsiladii tabluqu waxay gaaraysaa ila aladqaani, lafgareedka ayay gaaraysaa. Oo fahum ayagu muqmaxuuna, kuwa la madax taagay weeye, yacni raaficuu ru'uusihim, madaxooda kor u taagan oo ma soo foorarsan karaan, hoos ma soo fiirin karaan, ilaa waxa weeye silsiladii baa ayaa ku qataaran. Oo wajacalnaa waxaanu yeelnay, indhahoodana kor bay jiraan, kor bay eegayaan. Weliba waxay yidhahdeen culimadu indhahan waa isku hayaan, yacni dhibaatada haysata daraaddeed. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan xaajizan maanican can ilxaqi, xaajiz iyo derbi xaqa iyo ayaga kala celiya oo kala teedaanu dhignaba Ilahay yidhi. Wa min khalfihim xaggooda dambena saddan, isagana xaajis maanic ah oo xaqii u diida ayaga iyo xaqa kala dhexgala ayaanu u yeelnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ka dhignay. Fa aqshaynaa waanu daboolnay hum gaaladaasi Qurayshada lasoo sheegay absaarahum, indhahoodii baanu daboolnay, can ilxaqi, xaqii baanu ka daboolnay, oo fahum ayagu laa yubsiruuna alxaqa, xaqa ma arkayaan ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka noocaasa intaas oo dhibaato ay haysato, sidee bay ay wax ku maqlayaan, sidee xaq ku qaadanayaan? Waa marka koowaade xagga Alle bay ugu waajibtay cadaab Ilaahay inay gelayaan. Waa marka labaade luquntoodii way tegtegan tahay oo silsilad baa lagu xiray. Weliba siday tafaasiirta qaar ay dhigayaan, luqunta iyo gacmaha laiskula xirayaa silsiladda. Marka silsiladaasna qoorta inta laku soo wareejiya ilaa garka hoostiisa ayay gaaraysaa, meeshan dhuunta ah ayay gaaraysaa. Madaxooda marka kor buu u taagmayaa, kor buu si wax fiirinaya, midig iyo bidax iyo hoos midna ma fiirin karaan, iyo gadaal kor bay u taagayaan. Marka dhibaatadaas haysata, markaasaa weliba xagga hore iyo xagga dambena xaajis iyaga iyo xaqi kala dhiga, kala dhexgala ayaa Ilaahay ka dhigay. Indhahoodana Alla waa daboolay, indhama leh, waa indhala yihiin. Sidee bay xaqa ku arkayaan markaa? Weligood xaq arki maayaan. Sidaa dareed ba Allah wuxuu yidhi: wasawaaun waxaa isku mid ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama uma aadan diginaaba laa yu'minuuna, marnaba ma rumaynayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliima, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddaasay la mid tahay. Aayad kasta oo loo keenay iyo wax kasta oo lagu akhriyay midnaba ma rumaynayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innamaa tundiru, haddaba yaad u digayso digniintaada ay anfacaysaa. Innamaa tundiru, adigu waxaad uun u digaysaa indaaran naafican, digniin anfacaysa, man ittabaca adikra, man ittabaca alqur'aana, Qur'aanka dadka raaca baad u digaysa oo digniintaada ay anfacaysaa, akhbaartiisa rumaysta, axkaamtiisa ku dhaqma, wa khashya araxmaana, Allaha raxmaanka ana ka cabsada, bilghaybi, xaal ay kaga sugan yihiin Ilaahay hayb oo aanay arkaynin, iyagoo aan Ilaahay arkayn haddana ka baqa. Dadkaasaa Qur'aanka ka faa'iidaysanaya oo aad u digaysa, digniintaadana ay anfacaysaa. Fabashirhu, ka tilmaantaale u bishaare baa Ilaahay yidhi, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin, abaalgud, kariimin oo wanaagsan, ajir wanaagsan oo jannadii uu gaarsiiyo, kaa ugu abaalgud ugu bishaare baa la yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi lmawta, dadkii dhintay waa soo noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Limaada, maxaa loo soo noolaynayaa? Linujaaziihim calaa acmaalihim, acmaashoodii in laga abaalmariyo yaa loo soo noolaynayaa. Wanaktubu, waanu qoraynaa baa Ilaahay yidhi, maa qadamuu, waxay hormarsadeen markay adduunyada joogeen, waxay shaqaynayeen ayaanu u qoraynaba Ilaahay yidhi, hadduu shar ah, hadduu khayr ahaaba. Wa aathaarahum, raadkay ka tageen shaqadii iyo camalkii ay qabteen oo gadaashood ummad ay ku raacday, ama khayr ama shar ah, Ilaa dadna khayr bay ka tageen oo lagaga dayanayaa, dadna shar bay ka tageen oo lagaga dayanayaa, iyagana waa u qorayna baa Ilaahay yidhi. Waa kan rasuulkeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Ruuxii wanaag dadka u horseedo oo lagu daydo, cid alle ciddii ku camalfashay ilaa qiyaamaha ajrigeedii baa loo qorayaa kii camalkaa sameeyey oo kaga dayday. Adigana waa lagu qoraya adigii bilaabay arrintaas. Sidoo kale shartana waa la mid. Shar ruuxii dadka uga tagaaye, wax alla wixii ilaa Nebi Aadam ninkii dilka ugu horreeyey ee Qaabiil ee walaalkii Habiil ee dilay, ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, rasuulka wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam naf kasta oo dulmi lagu dilaaye asna qaybtiisa ku leeyahay. Kii dilayna kaamil baa loo siinayaa. Ina Nebi Aadamkii dilka bilaabay ee dadka u jideeyeyna ayadan isagana dembi kan wax dilay la mid ah la siinaya. Qaala tacaala, Allah waxay acmaashoo dhanna marka waa sidaas. Dad baa Qur'aan ka tegey, dad baa cilmi ka tegey, dad baa shar ka tegey, dad baa yani waka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wakulla shayin", shay kulligii, "axsaynaahu", waanu koobnay baa Ilaahay yidhi, "fii imaamin", fii kitaabin baanu ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin cad baa Ilaahay yidhi. Wahuwa lowxulmaxfuud, lowxulmaxfuud weeye kitaabka lagu koobayna. Darsigeenanu maanta halka shay kasta intaanu bani aadamka la abuurin baa la qoray oo waa qorayn shay waliba sidii Ilaahay ugu talagalay u qoray baynu ayuu arrinku ku soconayaa. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.